Insha Allah natiijada maalmaha soo socda ayay soo bixi doontaa. Dabcan saa la socota, marka imtixaan la qaado, markii la qaado imtixaanka process dheer ayuu maraa ama nidaam. Runtii horta cabashooyinkaas hadda aad sheegaysana ma ay soo gaarin, laakiin saad la socoto xukuumaddan waxaa lagu sheegaa inay tahay xukuumaddii shacabka. Haddii ay jiraan cabashooyin noocaas oo kale ah oo wasaaradda waxbarashada laga sheegana, waa jeclaan lahaa inaan aragno. Waa laga yaabaa shaqaalahoo nagu yar ama marar qaarkood mataqaanaaye qalabkii ama waxyaalo inay daahaan. Waxay leedahay waaxda tacliinta sare, waxay leedahay waax dabagal oo xaqiijinaysa ardaygan shahaadada uu soo qaatay min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Markii laga hadlayo jaamacadaha ama tacliinta sare, annaga siyaasad cad ayaa nooga qorshaysan. Waxaan kaloo aan diyaarinay sharcigii tacliinta sare oo ayadana baarlamaanka loo gudbiyey. Horta runtii saa la socoto, minxooyinka dalka soo gaara marka loo fiiriyo baahiyaha ama runtii baahida waxbarashada dalka jirto marka loo fiiriyo aad ay u kala duwan tahay. Sanadkaana way heleen oo mataqaanaa dukumentiyadii caddayntoodii wixii waa la hayaa, macawaaridkoodii baa yimid wasaaradda oo qaarkood xataa markii la waco loo sheegay runtii way aamin waayeen. Runtii waa ka warhaynaa, waddamana waxaan ku leenahay u qaybsanayaal waxbarasho. Inta badan hadda waxbarashadan helno horta waxay u badan tahay shahaadada koowaad ama waxaa loo yaqaana digriiga. Waxyaalo kuwa yaryar waxaa jira na soo gaaro, ayagana kuwaas inta badan waa waxbarasho loogu talagalay shaqaalaha dowladda. Haddaa fiiriso xukuumadda iyo baarlamaanka, fursaddii ugu fiicneed ummadda Soomaaliyeed maanta ay haystaan. Dhan walba dhallinyaraa ku jirta, dhallinyaradii baa ku badan, dhallinyaradii baa ka muuqata meelaha fagaarayaasha.